Kulankan waxa uu ahaa kulankii 11aad horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2017 2018. Waxaa halkan ku wada dheelay kooxaha kubadda cagta Dekadda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Dekadda waa kooxda sanadka hore ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo 19 sano kadib ku guuleysatay.
Aad ugu faraxsanahay gameka aan ka guuleysanay dhigeena Elman. Gobolka dhinaca xifaaltan ah, khaasatan naadiga Elman soo barkaab aan naga lixiya naga qaadeen. Gamekan waa inaan ka badin waa kusoo talagalnaba, Ilaahayna waa nagu guuleeyay. 10-ka kooxood waxay kusoo talagaleen inay horyaalkaas ay qaadaan, anagana waxaan ku rajaweynaa inaan back to back aan sameyno. Taageerayaasha naadiga waxaan leeyahay ugu horreyn meel walba aad joogtiin aad u salaamantihiin, idinka la'aantiin niyad dhiskaan ma heli lahayn. Waxaan dhahayaa aad u mahadsantihiin.
Labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan ay u reeqeen taageerayaashii ka soo qaybgalay garoonka, waxaana 1-0 u dhaliyay bilowgii kulanka laacibka reer Kenya Raymond.
Galabta runtii waxaynu ahayd kulan aad u adag aan la ciyaaraynin naadigaygii hore Elman ee waqti 20 sano aan kusoo qaatay, waqtigayga ugu badnaa ciyaaraha. Runtii koox walbana maanta waxay raadinaysay sidii ay hoggaanka ku qaban lahayd. Kulankana waxaa ka dareemi kartaa waxa uu ku dhammaaday oo 30kii ilbiriqsi ee ugu horreysay inuu gool ku dhasho aynu ku dhammaato. Runtii koox walbana waxay raadinaysay waxay tahay in ay hoggaanka ay qabato, ay noqoto kooxda ugu horreysa ee safka kala horreynta ku jirta. Marka fursado badan ay labada koox sameeyeen, runtii nasiibka ayaa Elman u noqon weysay inay goolkaas barbardhac ku keenaan. Annagana nasiibka ayaa nagu siiyey inuu guusha nagu raacdo, uu noo saxiixa goolkaas ciyaaryahankeenna afka hore ka ciyaara ee Raymond. Waxaan jecelnahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaan daafacno horyaalnimadeenna sida uu ku suurageli karo. Runtii horyaalkana weli inkastoo kooxaha ay isi siinaynin, haddana waa ujeedaa safka lagu jiro ee la isugu daba xigay Heegan, Horseed, waa la isdabahaya. Marka waxaan dhihi karnaa horyaalka sanadkii horena waa ka duwan yahay, dardar ayuu wataa. Waxaana jecelnahay inaan ku dadaalna inaan mar labaad aan daafacno. Taageerayaasha naadiga waxaan leeyahay hambalyo, mar walba kooxda waa garab taagantihiin, adinka dartiinna waxba lama samayn lahayn. Marka mar walba garab taagnaada kooxdiina, gubaabadiina dhinaciina ka wada, waana mahadsantihiin.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee dheesha, kooxda Elman ayaa soo bandhigtay ciyaar aad u wanaagsan, laakiin kulanka ayaa natiijo ahaan kusoo dhammaaday 1-0 oo ay guush raacday wiilasha xafidanaya horyaalka Soomaaliya ee Dekadda. Ciyaarta kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta siday u arkaan natiijada kulanka.
Elman waa koox inta badan hadda la wada keenay. Runtiina ani waxaan aaminsanahay kulanka shanaad, kulanka lixaad inay isqabsan doonto kooxda ee wada shaqayntoodana aad ay u fiicnaan doonto. Taasaana aan maaragtay waana dareemi doontiin haddii la yiraahdo, maadaama aad ku dhex jirtiin isboortiga. Waxaad dareemi kartaa waayihii cusbaa ee Dekeda aan la soo qaatay, xilliyadii aan bilaabayo Dekeda saan oo kale ahayd kulamadooda. Kooxdan waa koox hadda la isku dub habaynayo, run ahaantiina si degdegay laba koob ku qaaday oon la filaynin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kubadda wanaagsanaad ay soo bandhigeen. Macallinkii macalinka waa isdhaafeen, ciyaartoydii ciyaartoyda waa isdhaafeen. Waa macnaha waxaad dareemi kartaa kubadda cagta inuusan ahayn wax oo qof oo meel u go'an aysan jirin. Marka taasaana keeni karto in maaragtay isbeddel sameeyo. Aniga Dekeda waa u hambalyeynaya guusha ay gaartay, kamana xumi. Run ahaantiina aniga markayga waa ii hambalyeeyeen, aadaan ugu faraxsanahay maaragtay maxay ahaydeen ciyaartoyda kooxda Elman kubadda wanaagsan ay soo bandhigeen aan laga filaynin. Runtiina waa isqabsan doontaa Elman. Waxaan leeyahay kolley inaan isbeddel badan samayn doono. Taageerayaasha kooxdan waxaan leeyahay maaragtay inay sabar badan sameeyaan haddii Ilaah yiraahdo.
Rajeyna inaa Elman la guuleysto, maadaama maanta kulankay ugu horeeyay iga guuleystay, haddana jaanis oo u qalmay inaa ka u barbareeyo naadigey isoo maray, laakiin waa ka xumaa, wax kasta wax qoran waay. Ciyaartooyda insha Allah kulamada dambe waxaa soo bandhigi doonaa ciyaar aad u weyn.